Xaflad lagu soo gootinaya ardayda dhammaystay kuliyadda qeybta shareecada ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Boosaaso, waxaana warkaa mar labaad noo soo diray wariye Axmed Maxamed Axmed Nuune oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa lagu soo agootinayay ardada dhigata Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaana kuliyadda shareecada, kuwaasoo horaanta sanadkan ugu soo aadan ka qalin jebin doona. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, waxgarad, isimo, aqoon-yahano iyo qeybaha kale ee bulshada, iyo sidoo kale qaar ka mid a ardada dhigata jaamacadda. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay oo ka warbixiyey ardadan iyo qiimahooda hormuudka kuliyadda shareecada Maxamuud Sheekh Cismaan.
Sabarka iyo dulqaadka iyo waxbarashada in muhiimad la siiyo waa in wax walba laga hormariyo. 4ta sanana waa waqti dhirir badan. Marka aan ka gudbo nuqdadaa, ma garanayo siiradaa yar inaan sheegay iyo inaanan sheegin kii fiicnayd ma ogi. Guud ahaan ardayda fara badanee ama kuliyadda ka baxdo ama dhigato, si fasal fasalna waa ugala hadlaa arrintaa, si caamna hadda waa u oranayaa. Waxyaalaha idinku baraarujinayo waxaa ka mid ah, marka aad kuliyadda ka baxdaan ama xataa inuu kuliyadda inta aad dhigataan, isgarab istaaga, isgarab istaaga. Waxaa isweydiisaan su-aal ah: maxaa wax wada qabsan kartaan, maxaa wada qabsan kartaan, maxaa wax abuuran kartaan?
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Cabdirasaaq Hiirad.
Hordhac ahaan waxaanu leenahay mabruuk, hambalyo in dadaalkii 4ta sannadood aad soo wadeen miraheeda inaad hadda guranaysaan. Runtiina waxa weeye ardayga markan oo kale jooga ee qalinjibinayo oo semesterka u dambeeyey jooga.
Guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Bariga Afrika Maxamed Aadan ayaa sidoo kale munaasabadan ka hadlay.
Runtii siduu u sheegay dhiinka kuliyadda Macalin Maxamuud, ardadan qalin jabinaysa runtii taariikhdaas waa isla soo marnay, sabarka iyo dhibka maaragtay maxaan ku idhahdaaye ay soo mareen waana xasuusanaa. Mar kastana waxa weeyaan qofkay xafiiskiisa imaan jireen oo garaaci jireen albaabka anuu ahaa, oy dhihi jireen maaragtay maxaan ku idhahdaaye meel fiican baan rabnaa.
Gebagabadii ayaa waxaa halkaasi dareenkooda cabiray qaar ka mid a ardada loo qabtay munaasabadani.
In sha Allahu tacaala, ikhwatii fillaah, meeshaan haddan marayna siday culamadu inoo sheegtay iyo aqoon-yahanadii iyo barofesoradii, waxa weeye waa bilow weeye, waa bilow weeye, ma ahan nihaayadii, ma ahan inaan juhdigan sii laalaabno. Waxaan baranayna aad ogtihiin waxa waa shareecada islaamka oo waxa la barta waxay ugu qiimo badnaa.
Ardadan oo muddo 4 sana dhiganaysay kuliyadda shareecada ayaa ka qalin jebin doonta horaanta sanadkan ugu soo aadan Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Boosaaso. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.